Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteeda sharafta loo xil guntada meediya ku xiran, war khiyaaray soo dhowaada, war khiyaaray soo dhowaada caawo. Warwarkaygu waa xasaasi, warwarkayga caawo waa dhibco kulul oo kulul oo kulul oo kulul oo kaa yaabin doona. Waxaana caawa taas u leeyahay oo aan kala jeedaa saaxiibayaal, waxaan caawa wadaa warbixinadii ugu darnaa oo abad a idiin soo gudbiyo oo halisaan wadaa. War sheergareeya, war leeggareeya, war meel walbaba geliya. War caawa war xasaasiyaan wadaa. Waxaan wadaa ciidanka Soomaaliyeed ka mid oo la yidhaha Abudujaana oo aan qaabka dhaqanka ciidankaba lahayn. Aan caawa wadaa falka ay sameeyeen oo argagaxa oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan la yaabantahay meesha deganeed. Aan caawa idiin wadaa oo ha ilaa ay haddeertaan falkii gacanta kula jira oo khawaariijta inay kaalmaynayaan ay u muuqato. Aan caawa idiin wadaa. War ilmaadeerayaalow isgaarsiiye, ilmaadeerayaalow. Waxaan kaloo idiin wadaa taliyihii Haramacad ee maalin dhoweed soo weeraray debdemiska oo ninka matoorka ilaalinaya xabadda wejiga uga dhufto, xabsi loo diray xabsi, kabacdina uu ka shaqaysan doono haddii ay cadaaladu jirto. Waxaa ka shaqaysan doona aba Shuuto, ninkii la dhihi jiray Shuuto, Shuuto aa ka shaqaysanaya. Waxaan kaloo wadaa khawaariijtii oo caawa Mudug dhaqdhaqaaq ka wada iyo meeshay ku jiraanaan wadaa caawa meeshay ku jiraan. Waraaqaan wadaa, waraaq meeshay caawa ku jiraan, ayakoo gaadiid wata, ayakoo maaragtay warbixin u sheegay shacabka, dadka shacabkaana war u sheegay oo yidhi 10 beri aan maaragtay afjar samaynaynaa, afjar 10 days aan afjar ku samaynaynaa. Meel ii fariista miyaan idhi? Suulnugo keliya maa idin wadi jirin? Ma suulnugo keliya idin wadi jira? Nin geesi oo kale idinkuma jira miyaa? Nin ciidanka wadi kara idinkuma jira miyaa? Ilaahu kuu naxariisa rabbi oo suulnugo, ilaahu naxariisa janna kaa waraabe. Suulnugo keliya idin wada miyaa ilmaadeerayaalo? Nin kaloo idin wadi kara male miyaa? Nimanka oo gorgor iyo meesha ku jira iyo waxoo dhan soo dhowaada. Marka warbixinada caawa in la wadaagaayo oo midba midda kale ka daran yahay oo aan idiin bilaabayaa. Ma dulmiyo dadka, inaan wax dulmiyana ma rabo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dulumka ma ogola. Soo dhowaada. Caaway magaaladii Muqdisho waxaa la xiray taliyihii Haramacad oo maalin dhoweed soo weeraray meeshaan la yidhaahdo, maalin dhoweed soo weeraray meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen dabdamiska, sida la ii sheegay. Sharciguna sugayaa, dad shacabahana meeshaas lagu laayay oo lagu dilay, si sharciguhanu sugayaa. Tan kaloo labaad, caawa waxaa maqlay nimankii khawaariijta inay dhaqdhaqaaq ka wadaan meesha la yidhaahdo Miron oo ay baabuur badan iyo ciidan badan isugu keensadeen, dadka shacabkaana ay ka rareen, ayna ugu sheekeeyeen dadka shacabka: waxaan ku soo afjaraynaa nimankan 3 beri ma 10 beri aan kusoo afjaraynaa, si ay dadka shacabka ugu sheekeeyeen. Qodobkayga labaad waxaan wadaa Abudujaano nimanka la yidhaahdo oo ciidanka militariga Soomaaliya ka mid ah. Shalana waa maqasheen, waxay ku dagaalameen meesha la yidhaha Camaaro. Markay saaka guuraayeenna waxay sameeyeen fal lala argagaxay oo la yaab lahay sameeyeen. 170 ariya ay gowraceen, xataa ma cunin. 170 ariya oo dad shacaba leeyahay intay gowraceen ay guureen, ay waxay tageen meesha la yidhaha Bacaadweyn. Bacaadweyn afkeeda hore markay marayaana nimankii Surro oo Bacaadweyn iska lahaa waxay dhaheen: nooma soo geli kartiin, mana yeelayno noocaas adinku ah inaad noo timaadiin oo nagu soo biirtiin. Afka magaalada horaa lagu celiyey. Dowladda Soomaaliya u taallaa waxay ka yeeli lahayd ciidankaas aan dishibliinka lahayn oo Abudujaana la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya u taallaa waxay ka yeeli lahayd. Anigu dhihi maayo xilkaa laga wada qaaday iyo rayid ha laga dhigay dhihi maayo, laakiin ciidan aan dishibliin lahayn oo meel walba wax ku xabadaynaya mana ahan markii koowaad. Ayakaa 30 nin iska dila dhexdooda oo 30 nin iska maraya. Hadda ka horna Wasilay saasoo kale ku sameeyeen, shalay Camaaray ku sameeyeen, maanta Bacaadweynay ay gabagabageliyeen. Bacaadweyn raggii joogoo Surrana waa iska dhiciyeen, bannaankaas naga joogaa layidhi, bannaankiyaa lagu horay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato caaway nimankaas ayaka ah inaysa qaab ciidan u tababarnayn. Aan rabaa inay ogaato ummadda Soomaaliyeed. Mana ahan niman ciidan qaabkiisa u tababaran, waa niman aan qaab ciidan u tababarnayn oo sida qaabkay rabaan iska samaynaya. Meel lagu soo tababaray ma aqaano, cidda soo tababartay ma aqaano, u gafi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaab ciidan niman u tababaran ma ahan. Dowladda Soomaaliyana laga rabaa waxay ka dhihi lahayd nimankaas. Waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad, maalidhood waa maqasheen shaqaaqa inay ka dhacday dabdamiska, dabdamiskii dhacay. War taleefkayga daa. Dabdamiska meesha la yidhaahdo shaqaaqadii ka dhacday.
Oo dabdamiska ka dhacday dadaa u dhintay una geeriyooday, godna ugu jira. Dadkii u dhintoo u geeriyooday dad Soomaaliyeed ay ahaayeen. Haddii lagu qaldamay iyo haddii iyaku ay qalad ka lahaayeen, waxaa wanaagsan in maaragtay shuruucda iyo xaquuqda dadka bini'aadamka ay leeyihiin lala maro. Waxaana maqlay taliyihii ciidanka booliska watay Haramacad ayaa la xiray oo xabsi ku jira. Adeerow, nin walbaba ha ogaado hadduu sharciga ku xadgudbo, awood dowladnimada ku sheegto, inuu xabsigaas aadaya isagoo keligiisa. Qoryaha laguu soo dhibay iyo amarka lagu soo siiyey, adeero macaano, waxaa ka weyn sharciga Soomaaliya ka weyn. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggeedaa ka qiimo badan. Dowladduna shacabka Soomaaliyeed dowlad ku tahay. Wixii hore iyo mooryaanimadii iyo qabaqabtii iyo anaa ree hebela waa laga soo tegey. Nin walba wuxuu ku xisaabtamayaa sharciga. Sharcigana ha ku xadgudbin. Adoo nin ciidana dadka madaxa ha ku dhufan, hana jebin madaxa. Intaasaan dhihi lahaa anigoo xil guntadaa caaway warbixintaa idiin hayay oo aan rabay inaan idin siiyo. Intaas ayaan idinkugu soo gabagabaynayaa. Wixii warahoo kaleoo soo kordhoon isugu nimaanno. Waxaan leeyahay waan idin jeclahay, qaybo weynaa agteyda ka leedihiin, dad shacab oo Soomaaliyeedaa tihiin oo kala duwan oo dhagahooda isiiya. Qabyaalad kama hadlo, qawaariijtaan la dagaalaa. Qawaariijta caawa meesha ku jirta yaana ilaabin. Meesha layaa Miron ay horta isugu wada yimaadeen saddex baabuur oo diyaaraddu maantao dhan kor taagneed ayaa waxay ka soo baxeen meesha la yidhaahdo Maray, meesha la yidhahdo ka soo baxeen. Diyaaradda maantao dhan kor taagneed meel boholay geliyeen. Diyaaraddu markay ka tagtay oo ka dhaqaaqday ayayna Miroon yimaadeen ooy soo galeen halkaas. Ciidan kaloo luga oo 70 lagu qiyaasay ayakuna waa galeen. Hameen horena waxaa yimid ciidan 200 dhan oo lug ku yimid, ayakana meeshaas Miroonay iska soo buuxiyeen. Dadka shacabkaana waxay u sheegeen 10 beri inay kusoo afjarayaan ragga Camaaro jooga, xaaladeedii iyo dagaalkiina ay haystaan, dhowr meeloodna ay kasoo weerari doonaan ayakoo dhowr boqola. Laakiin ismalihi inay ciidankaas wax u dhibi karaan, waxna ka tari karaan, si istraatiijiya oo weyna badan inay u degan yihiin. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.